Cabdicasiis, waa mahadsantaa mar kale. Doorka waktigan ku aadan gobolka Mudug ay nabadi ka islaaxdo waa mid heerar kala duwan soo maray, kuwaas oo marka la eegana aan dhihi karo nidaamka cadoon oo ku yimid oo bulshadu ay nidaamyada muddada ragaadiyey dadka wada dega ee walaalaha, sida colaadaha beelaha oo u dhexeeya markaasi bulshada waktigaasi wada degta. Dadka ayaa go'aansaday, ayaan ku tilmaami karaa, in ay markaa wejigii hore ee jiray ay ka baxaan, isla markaana ay mid cusub galaan. Runtii doorkaas, Cabdicasiisow, waa mid runtii marka la eego miradhalkiisa dhib badan laga maray, laakiin sidaas oo ay tahay dadaal badan ayay bixiyeen dhinacyada kala duwan ee bulshada, ha ugu horeeyeen dhinaca indheer garadkooda iyo dadka marka la eego iyagu aadka ugu baahnaa in Gaalkacyo markaasi ay nabad noqoto, magaalo xasiloon oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Marka la eego dhibaato in muddo ah ayaa ka jirtay oo dadka walaalaha u dhexaysay, kuwaas oo aanooyinka qabiilka iyo maxay ahayto dhaca xoolaha ha ugu badnaadeen. Laakiin waxaa dhacday, sida hordhac hadalkii ku maqashay, qiyaastii hadda muddo laga joogo 4 sano dadkii waxay go'aansadeen in wejigaas ay bedelaan oo weji nabadeed ay qaataan. Waxaa dadaal badan bixiyay odayaasha dhaqanka, ururada markaasi maxay ahayto dhinaca siyaasadda, haweenka, bahda saxaafadda oo ayaguna door muuqda bedelay hadday leed habka jabinta colaadaha oo ay u bedeleen hab nabadeed. Isla markaa dhinacyada kala duwan maxay ahayto odayaasha dhaqanku ayagu laftirkoodu dadaal badan ku bixiyey sidii bulshada la isku keeni lahaa. Waxaa sidoo kale arrinkaasi sii xoojiyey, Cabdicasiisow, arrimaha ugu badan nidaamka cadaaladda. Waxaa la sameeyey marka la eego maxkamado arrimahaasi hadday dhacaan oo kale, matalan haddii qof ka mid ah dadka markaasi Gaalkacyo joogo kale, matalan uu ama baawur la fakadoo kale ama geel dhacoo kale, inta badan waxaa aada u adkeed waagi hore in laga daba tago, laakiin numberka ugu dhowaa wacaysa. Deetana ciidamo waxaa jiro isku dhaf ah oo ayagu markaasi dadka bilmatalan kala dhex gala oo wax badanna wanaagsan qabtay. Ciidankaasi magaalada meel bartamaheeday degan yihiin, waxa ay markaasi aada uga shaqeeyaan sidii ay markaa bulshada u kala dhex geli lahaayeen. Shaqo weyn oo muhiimna way qabteen. Waxaa kaloo jira maamulada ee labada dhinac haddii aan magaalada Gaalkacyo, waxaad ogsoontaha magaalooyin kale kaga duwan tahay, Cabdicasiisow, magaalada laba maamulay leedahay, sida dabcan degmada Gaalkacyo oo kale laba maayaray leedahay, gobolka oo kale laba maamul uu leeyahay. Markaasaas ku dhahayo labada maamul ayay madaxdoodu markaasi ay kala yihiin oo Puntland iyo Galmudug, oo dadku way yaqaanaan. Sidaas oo ay tahay, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo duqa degmada Gaalkacyo Puntland iyo duqa gudoomiyaha gobolka ee Puntland iyo kan Galmudug, labada waxa ay yihiin kuwo mar kastaba isla xiriira oo nabadda ka shaqeeya oo isdhexgalkii bulshada iyo siday ahaan lahayd. Marka dabcan ciidamadiiba isdhexgal ahaan ku shaqeynaya, siyaasiyiintiiba ka shaqeynaya laftirkoodu. Marka waxay noqotay in wixii oo dhan oo khilaafaadkii jira in muddo ay soo koobmaan, Cabdicasiisow, oo dadkuna markaasi ay door muuqda nabadaasi xasiloonida ay dhinacyada kala duwan ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, waxaa jirar joogta ah oo laamaha amnigu ay leeyihiin oo lagu arrinsado arrimaha ay ka mid yihiin waxyaabaha colaadda abuuri kara oo kale, waxyaabaha maanka dooriya oo kale, dadka markaasi maxaa to ayagu dhulkasta oo kale. Waxa dhan waxa ay yihiin kuwo marka ay si bulshadu ay marka la eego siyaasiyiintuba ay u shaqeeyaan. Waxa kaloo usii dheer dadka oo seel badan oo dhinaca siyaasadda iyo nabadda uu ka muuqdo, Cabdicasiis, oo marka la eego heerarka kala duwan ay sida yihiin. Markaan si guud usoo koobo, bal nabadda waxaa salka u ah iyo sida ay ku timid.
Waan gartay, Xasano. Markaad fiiriso sidaas tilmaamto, Gaalkacyo waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Markaad fiiriso dhanka bulshada, sidaan la soconno, marka la fiiriyo 10 sano ka hor xilligan oo kale, way adkeyd in magaaladu isku gudubto oo ganacsigu isku furmo oo dadku ay kala adeegtaan oo waxbarashadu ay isku furanto. Hadda markaad fiiriso xilligan hadda ku jirno, sidee yahay socodka dadka iyo isdhexgalka bulshada? Mar aan hadda kor aan tegay Gaalkacyo, waxaan ku arkayay dhalinyaro badan oo labada gelin ah oo qaarkoodna waxbarasho u aado dhanka waqooyiga, halka kuwa waqooyiga ee koonfurta soo aadaan. Ganacsiga sidoo kale isku furan yahay.
Baabuurtan waxaad arkaysaa iyagoo taargooyinkii tan Puntland iyo tan Galmudug ay haystaan, haddana in la isdhex marayo. Arrimahaasay ku timid marka?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta ganacsiga markasta wuxuu ahaa buundada keliya ee dadkan walaalaha isku xiran. Kasoo bilow xitaa xilligii colaaduhu ay jireen, laakiin waqtigan aan kula hadlayo ganacsigu waa sii xogeystay oo isdhexgalka ayaa aad u batay. Dhinaca ganacsiga waxaa jiro suuq ballaaran oo magaalada ku yaala oo ganacsatada labada dhinac ay ka wada ganacsadaan. Magaalada marka la eego koneeda, waxaana dhinacyada kala duwan ee bulshada walaalaha ay aad maaragta ganacsigaasi uu yahay mid iskugu jiro, oo aad arkayso ganacsatada qaar badan oo kamid inagu leeyihiin waxaa ganacsigan sheerka ah nin Galmudug ah, ganacsigan waxaa sheerka dhinaca Puntland ah, oo markaas taasina ay qayb weyn ka noqonay. Aad arkaysaba in heerka isku minanka uu gaaray meesha ugu sarreysay. Dhinaca kalena dabcan ganacsataduna waxa ay leeyihiin guddiyay leeyihiin oo inta badan maxay ahayto ganacsigooda iyo arrimaha la xiriira amnigooda iyo waxaasoo dhan ay markaa ka manaashaqoodaan. Wixii culeysa markaasina maamulada ay la kaashadaan. Dabcan waxaa kaloo ka mid ah dhinaca gaadiidka oo kale. Marmarka qaarkood waagun way adkeed isugudubka, dhif iyo naadir ba, laakiin hadda waxaad moodaa gaadiidka in qofka saacadda alla saacadda aabici karta. Cabdicasiisow, anigu hadda uu jooga dhinaca markaasi koonfurta, waxaan marmarka qaarkood 3 saac 4 saac aan tagaa dhinaca waqooyiga. Taasina waxa aad ku arkaysaa inaad hoteelada kala duwan usoo sheegtay karta dhalinyarada sidaas oo kale. Dabcan Gaalkacyo weji wanaagsan ayaa hadda ka Cabdicasiis oo marka la eego ka duwan. Adigu kuley si kale kuma dhihi karee, dhawaq hore dhawaqa bedele.
Waan gartay. Markaad fiiriso dhanka ciidamada, waa jiro ciidan dhaf ah oo labada dhinac ah. Sidaa sheegtayna waa ay ka wada qataan arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Tusaale, haddii ay dhacdo in qof uu dhibaato ama dil ama dhac u geysto waqooyiga ama koonfurta oo kale, uu u gudbo dhinaca kale, qaabkee ay u suurtageli kartaa qofka kale inuu cadaalad helo oo dhibaatadii loogu geysto dhinaca kale uu cadaalad u helo dhinaca kale?
Cabdicasiis, runtii ciidanka markii la sameeyey magaca ka dareemayso ciidanka waxay ka kooban yihiin ciidamo dhinaca Galmudug ah iyo kuwa Puntland ah, waxayna ka wada shaqeeyeen labada dhinac wixii markaas caqabado oo ku yimaada. Waxay nambaro laga xiriiro, waxa ay leeyihiin xafiis. Dabcan qofkii markaas u baahan in sidaas oo kale caqabadaha, tusaalahaan waxay wada saldhigyada ku yaala dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta ay wada shaqeyn leeyihiin. Sida ugu dhow Puntland haddaad tagto oo tirahdid dhinaca Galmudug ayaa qofkii ka sameeyey, waxay awood u leeyihiin in kala wacaan si ciidana lagu soo daro ama lagu daraya, si degdeg hawsha ayay ugu howleen. Runtii wada shaqeyn ayay saraakiisha dhinaca amniga labada dhinac. Ciidanka waxay u yihiin kala eego oo haddii kaasi tusaalaan caqabado daada iyo waxaa marka arrinka wax ka qaban kusoo birayo dhinaca markaas labada maamul markaas xarumahooda kala duwan saldhigyada ayaa iyagu ku lamaansan oo markaas saacad kastaba u ah mid la heli karo. Marka waxay waxyaabahaas ka mid tahay ciidanka inta badan sida arkayso waxay ka tihiin labada dhinac oo marka isku dhafka ah door weyn bayna ka qaateen nabadii iyo dadku inay is-aaminaan, dhinacyada oo kale ay aad u ilaaliyaan nabadii, aad u ilaaliyaan dhinacyada markaas maxay bulshada wax weyn bay ciidankan. Inta badana dadka qaar marka la sheegto waxay ku sheegayaan in door muhiim ay nabadda ka qaateen oo ay muhiim tahay in ciidamada oo kale ay dhiirigelin fiican helaan oo kale, isla markaana si nabadda ay usii xoojiyaan oo maaragtay Cabdicasiis meesha hadda ay marayso laga sii xoojiyo. Waxyaabahaas ay ku sheegayaan marka la eego bulshada dhexdooda markaa gasho.
Waan gartay. Haddii aan u dhanka koonfurta Gaalkacyo, dhowaan waxaa jirtay in golo deegaan la sameeyey. Halkee ayay mareysaa golihii deegaankii, doorashooyinkii duqa Gaalkacyo iyo weliba maamul dhisida koonfurta magaalada Gaalkacyo?
Tan iyo markii doorashooyinka dhinaca ahayto maayirka hadda Cabdiraxmaan Jimcaale oo waqti fog hadda laga joogo oo deetana.
Ka dambeeyey la dhisay golihii deegaanka, waxaa u moodaa runtii wax badan oo Cabdicasiisow ay ka hirgeleen oo golaha deegaanka ay si weyn wada shaqayntooda iyo doorka matalaada bulshada dhexdeeda marka la eego qayb weyn ka qaateen, oo xildhibaanada waqtigaasi ka jira ama ku jira golaha deegaanka inta badan waxay matalayaan beelaha kala duwan ee markaas qaybta ka ah maamulka, waxaana in badan ay ka qayb ka qaataan isxirka bulshada. Waxyaalo badan ayaan xaliyeen oo ay ka mid tahay dhinaca tabashooyinka, khilaafaadyadii oo aada u badnaa. Waqtigan qof walba waxa waaye xildhibaanka ku matala ayuu kala xiriirayaa. Dhinaca kalena marka la eego maamulka degmadana dadaal badan buu bixiyey oo xagga hadday ahayd markaasi nabadgelyada iyo wax badan markaasi in laga qabto horumarka magaaladana. Marka la eego waxaa hadda aada uga socda, Cabdicasiisow, horumar aada u ballaaran oo hadday dhinaca dhismaha oo kale, dhinaca jidadka oo kale, dhinaca horumarinta ganacsiga, waa magaalada inay aada usoo sanadihii hore kaga fiican tahay sanadaha.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga faa'iidaysto, maadaama aad tahay weriye muddo dheer ku sugnaa Gaalkacyo, sidoo kalena agaasimaha mid kamid a warbaahinada Gaalkacyo aad agaasimo u tamaa. Markaad fiiriso dhanka warbaahinta ama xuriyatul qowlka Gaalkacyo waa sidee? Ma sida Muqdisho oo kala? Ma wariyaashu waa la xexiraa? Halka caburinta sidee tahay? Wada shaqaynta labada maamul ee dhanka warbaahinta siduu yahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dhinaca markaas wada shaqaynta warbaahinta ka horeysa gobolka Mudug waa door aan la dhegeysan karin. Wax badan ayayna ka qabeen nabadda in heerka maanta ay joogto ay waxna ka bedelaan. Xaqiiqatan waxay ahayd dadaal dheer oo markaa agaasimayaasha dhinaca warbaahintu ay ayagu markaasi u galeen sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo nabadeed. Hore dhinaca warbaahinta waxaa aada uga hadli jiray nabadoono iyo dad markaas maxay ahayd aan dhihi karo bulshada waqtigaas way dhegeysan jireen, dadkaas oo qaarkoodna abaabulayaal dhinaca colaadda ka ahaa. Waqtigaa waxaa moodaa in warbaahintu aada xoogga u saaray dhinaca nabadda, taasina waxa ugu wacan iyagu ay ogaadeen madaxda warbaahinta gobolka Mudug in waqtigan nabadda iyo colaadda iyo maaragtay waxyaabaha bulshada kala fogeyn kara inaan lagu gaari karin wax horumar ah. Sidaana ay wax badan oo muhiim ah oo markaas bulshada in wada noolaadaan ay qayb ka tahay. Xaqiiqatan hadda warbaahinada kala duwan ee gobolka Mudug wacyigelinta ayay aada uga shaqeeyaan dhinaca nabadda, isdhexgalka, horumarinta kala duwan. Kulamo gaar ayay leeyihiin, tababaro joogta ayay helaan, oo mar kasta waxaad arkaysaa in garaadka aqoontooda ay aada u kororto maaragtay wacyigelinta haddii aan dhinaca markaasi saxafiga wanaagsan sida wax u tabin karo iyo sida wax u dhigaya. Inta badan waxyaabahaasoo dhan ayay waxaad moodaa in ay waqtigani warbaahinta gobolka Mudug ay ka shaqeynayso, islamarkaana warbaahinada waxaa ku arkaysaa in ay mar kastaba colaado ay dhacdo ama mar kastaba wacyigelin laga sameynayo oo dadweynaha hadday ahlad barnaamijyada toogshooyada oo nabadda looga hadlayo iyo tababarada iyo waxaasoo dhana waxay ay bedeleen fikirkii saxafiyiinta inta badan ee hore u aaminsanaayeen in ay qayb ka ahaadaan waxyaabahan markaas colaada hurin karo kale. Runtii waxaa jiray sanadkii 2017-dii kulamo gaara oo ay yeesheen in saxafiyiinta gobolka Mudug ee agaasimayaashooda dhinaca warbaahinta in ay go'aansadaan in waqtigan colaada ka jirta Gaalkacyo aysan qayb ka noqon. Hore haddii qayb uga ahaayeenna markaasi maxay ahayd ay go'aankaasi ay bedelaan. Heshiisyo ayay kala saxiixdeen, Cabdicasiisow, in warbaahintu aysan baahin karin wax ummadda kala fogeyn kara, nabadda iyo maaragtay maxay ahayd oo caqabad ku ah. Taasina way dhaqan gashay oo wax muuqda ayaa meesha ka soo baxay, Cabdicasiis. Inta badanna mar kastoo hadda magaalada wax Dhacaan warbaahintu hadda waktigan colaada ma baahiso oo keliya nabadda dadkii in laisku keeno, odayaasha dhaqanka la wareysto. Sidee khilaafkan hadda yimid loo bedeli karaa waktigan, sidee nabadda loogu soo dabaali karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee waktigan ay doonayaan in ay ku lafaguraan mushkiladaha jiray si ay u dhamaadaan.
Waan gartay, Xasan. Malsoo lama dhihi karo marka laga soo tago doorka waxgaradka gobolka Mudug ay ku lahaayeen nabadeynta Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaa iidan naftigooda kaalin libaaxle ka qaatay saxafiyiinta ka howlgasho gobolka?
Cabdicasiis, waa dabcan waa la oran karaa, waayo dadkan waxgaradka ah inta badan meesha ay ka hadlaan qalabka warbaahinta waaye. Haddii qalabka warbaahintii waktigan uu isagu u ololeynayo in dadkii markaasi ay nabadda ka shaqeeyaan oo isdhex galaan, dabcan waxay noqonaysaa warbaahintu waxaa la dhahaa waa macalinka bulshada ama waa bare oo dhinacii wanaagsanba qofka inay u hagaan. Xaqiiqatan marka loo eegana dadka Gaalkacyo waxay ahayn dad aada ugu xiran warbaahinta oo waxay warbaahinta ay sheegto iyadoo horey awal loogu sheegi jiray colaada joogta ah ee dilal qorshaysan waxyaabaha, waxaa muuqataa in markaas maxaa ahayto ay si wanaagsan tani hadda ay u bedeshay wejiga hore ee Gaalkacyo lagu yaqaan. Taasina warbaahintu ay qayb ka ahayd. Warbaahintu markii programkaas ay samaysana oo nabadda iyo lagu horumarinayana, waxaa dhacday, Cabdicasiisow, in qeybaha kala duwan bulshada ay laftirkooda kusoo biireen. Dhalinyarada ka mid ah, waxaa ka mid ah ururada haweenka, cilmaadiinka. Inta badan baaqyadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee muhiimka ahna waxa ay mariyaan dhinaca mediaha, oo awal markaas haddii dhinaca mediaha laga yaabay inay dadka ka shaqeynaya colaadaha keliya ay ka hadlaan, maanta mediaha waxaa si gaara looga wareystayo looga hadlaa dhinaca nabadda ka shaqeeya. Runtii aad iyo aad weliba qaraar adag ayay ahayd inay qaataan doorka warbaahintu. Waa lagu eedeyn jiro, waxaa la dhihi jiray nabad unbaa ka hadlaysaayo, anaga reer Mudugaan nahay, waxa waaye nin ay shanta kaa reebeen sharci kaama reebo. Marka laakiin taas waxaa moodaa inay bedeleen oo yidhaahdeen nabadan naas lagu nugu leh, Cabdicasiis.
Waa tahay, aada mahadsan tahay daawadayaal. Inkaasina wuxuu ahaa Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo ila falanqeynaya doorka dib u heshiisiinta waxgaradka gobolka Mudug ay ku lahihiin dhexdhexaadinta bulshada gobolka Mudug iyo sidoo kale nabadda isdhexgalka ka jirta magaalada Gaalkacyo oo laba dhinac ah. Waa mahadsan tahay, Xasan, sida wacana barnaamijka igala qayb qaadatay.
Cabdicasiis, adigaa mudan, adiga bahda SMS TV waan salaamaya.
Waa tahay, aada mahadsan tahay.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.